Grievous injuries. Other reporters have lost their freedom. Journalism is clearly not a crime, not here, not there, not anywhere in the world.
Wafdi sare oo dowladda Mareykanka ay usoo dirtay aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo wafdigaas oo kormeerkii ugu xoogganaa wadaa. Xogtii ugu dambeysay kulamada xooggan ay wadaan xubnaha wafdiga aqalka sare ee Mareykanka oo magaalooyinka kala duwan ee Somaliland, dekada Berbera iyo madaxweynaha jamhuuriyaddaba la kulmay. Xogta Mareykanka oo maalmaha soo socda aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqaya. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo uu janaalku soo gaaro, subscribe saar, nagu soo bir daawada. Halkan xooga dhammaystiran ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Hagaaga wafdi sare oo ka socda dowladda Mareykanka ayaa maalmihii u dambeeyay socdaalo kala duwan waxay ku bixinayeen dhulka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waxaana sababta socdaalkooda ay la xiriirtay aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Wafdigan ayaa ka tirsan aqalka Koongareeska dalkaas Mareykanka, waxaana isugu jireen wafdi heerkiisu sareeya oo dowladda Mareykanka usoo dirtay indhi-indheynta xaaladda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsiga Mareykanka uu doonayo inuu siiyo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, taas oo howlwadeenada Mareykanka iyo guud ahaan xubnaha Koongareeska ay ka shaqeynayaan sidii loo siin lahaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waana tan keentay in wafuudan Mareykanku usoo diro Somaliland. Booqashadii labaad ayay ku yimaadeen, waxaana ay ugu bilaabatay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa kusoo dhaweeyey martidaas garoonka diyaaradaha caalamiga ee Cigaal. Safarkan xog raadinta ee xilligii ku habboonaa yimid waxaa isu dubariday xubno badan oo Koongareeska Mareykanka ah, waxaana ay soo qaban qaabiyeen safarka Seeska Hidaha iyo Dhaqanka Red Sea Cultural Foundation. Waxaa goobta ku sugnaa oo horkacaya Doctor Alqalalafa oo la socday HDI iyo xubno kale oo ka tirsan Koongareeska. Xubnahan ayaa waxay ahaayeen xubno ka socda aqalka baarlamaanka Mareykanka ee Koongareeska, waxaana ay kasoo degeen garoonka Hargeysa. Wafdiga ka socda golaha Koongareeska ay wehelinayaan saraakiil macadka American Humanities iyo sidaas oo kale American Global Institute. Waxaa soo dhaweeyay wasiir Doctor Ciise Kayd Maxamuud, saraakiil ka tirsan xukuumadda iyo sidaas oo kale Doctor Jaamac Muuse Jaamac oo guddoomiyaha ururka Seeska Hidaha iyo Dhaqanka Jamhuuriyadda Barakeysan. Waa booqashadii labaad oo xog raadinaya wafdi howlwadeeno ka socda golaha baarlamaanka Koongareeska Mareykanka ugu yimaadaan Jamhuuriyadda Somaliland muddo 2 sano gudahood, waxaana lagu wadaa in muddada dalka ay ku sugan yihiin xog ururin ka sameeyaan dhinacyada iska kaashan karaan ee danaha labada wadan ee Somaliland iyo sidaas oo kale Mareykanku ay ku jiraan, taasoo aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay muhiim u tahay. Ugu dambeynna laga yaabo in ay Mareykanku xogta ay u gudbiyaan uu ku aqoonsado Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, kan arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, aqoon-yahan Jaamac iyo saraakiil ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ayaa ka qayb galay munaasabadda soo dhaweynta, waxaana xubnahan ay sheegeen in isbeddelka weyn ee Somaliland ay sameysay muddadaas ay tahay waxaan la loodin karin. Waxay xubnahani la kulmeen madaxda sare ee dalka. Xubnaha ugu horeeya ee la kulmeen ayay kala hadleen sidii ay loo xoojin lahaa xiriirka labada dowladood loona dhisi lahaa iskaashi qoto dheer. Dowladda Mareykanka ayaa wafuudeedaas waxay ballan qaadeen inay xaqiijin doonaan, sidaas oo kalena kobcin doonaan ka shaqeynta aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, taasoo Mareykanku uu ka caawin karo Somaliland. Wafuudan waxay ballan qaadeen in ay tahay qodobkaas qodobka ugu muhiim ee maanta ay u joogaan halkan, sida uu sheegay waa xubnaha kala duwan ee kulankaas ka qayb galay. Wasiir Maxamed Kaahin oo wehelinayaan taliyayaasha kala duwan ee ciidamada ayaa kulan ballaaran la qaatay wafdigaas ka socday Mareykanka, waxaana xubnaha kulankaas joogay qeyb ka ah taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida oo halkaas soo dhaweynta kaga qayb galay. Waxaa ku jiray Jenaraal Saqadi, taliya Sareegaas Nuux Taani. Xubnaha wafuudda Mareykanka ka socday ayaa soo bandhigtay aragtidooda in ciidamada amniga Mareykanku ay ka taageeraan, waxaana Mareykanku ballan qaaday in Koongareeska Mareykanka uu ka taageeri karo dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarada. Dhammaan dhinacyadaas ayaa ah qodobada ugu xooggan ee dowladda Mareykanka ay ka taageereyso dowladda Somaliland, waxaana wafdigii ka socday Koongareeska Mareykanka ee Somaliland u yimid si ay u ogaadaan horumarka socda Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadgelyada ka hirgeshay Somaliland 30kii sano ee u dambeysay dalka xorriyadiisa lasoo noqday. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska wasiir Kaahin ayaa lagu soo bandhigay qodobada Mareykanka uu ka caawin karo Somaliland, waxaana taas beddelkeed uu sheegay In ay Mareykanka sii xoojin doonaan taageeridooda xooggan ee siinta dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Xubnaha Koongareeska ayaa ugu dambeyn waxay ballan qaadeen in ay xilligani taageeri doonaan aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Dowladda Mareykanku waxay ka mid tahay dowladaha sida xooggan u taageera horumarka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waxaana ay ballan qaadeen inay sii laba jibaari doonaan horumaradaasi Somaliland iyo sidaas oo kale Mareykanka xiriirkooda u noqdo mid xooggan oo dhinacyada ay ku wada xiriiraan isfahan siyaasadeed, jawigaas oo abuura nabadgelyo gobolka iyo guud ahaan geeska qaaradda Afrika. Mareykanku wuxuu ballan qaaday inaanu baajin doonin taageeridaas oo marba marka ka dambeysa uu sii laba jibaari doono. Marka la eego sida hadday wax u socdaan ay tahay waxa ugu muhiimsan ee xubnaha Mareykanku ay ka taageeri karaan dowladda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Dhinaca kale, xubnaha wafdiga ayaa waxay tageen magaalada Berbera, halkaas oo ay kusoo indhindheeyeen dekada Berbera. Wafdiga aqalka sare ee Mareykanka oo booqashada ku jooga dhulka Jamhuuriyadda waxay gaareen magaalada Berbera, waxaana kormeer xoogan ay ku sameeyeen dekada Berbera, meelo badan oo ka mid ah hay-adaha laamaha dowladda, waxaana ay ka duldhaceen horumarka ballaaran ay sheegeen inay dekada caalamiga ee Berbera ay gaartay. Wafdiga ayaa u kuurgalay xaaladda nabadgelyo ee geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, waxaana hogaaminaya xubno kala duwan, ayagoo sheegay in xilligan dekada Berbera horumarka ka socda ay tahay wax lagu ammaani karo Somaliland, ayna tahay in lagu sii kobciyo oo xiriirka Somaliland iyo sidaas oo kale iyo dowladda Itoobiya uu keenay in xiriirkani uu sees adag yeesho. Wafuudan waxay u muuqdaan in maalmaha soo socda ay sii kordhin doonaan xiriirada kala duwan ee la yeelanayaan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, iyadoo marba marka ka dambeysa xiriiradaas ay noqon karaan kuwo xoogeysta. Dowladda Somaliland ayaa dhowaan sheegtay inay xoojin doonto xiriirka ay la leedahay wadamada caalamka si ay u hesho aqoonsi, waxaana sanadan ay tahay sanadkii aqoonsiga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, taasoo keentay in wadamada taageeraya aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay sii kordhaan, waxaana taasi ay keentay in xiriirkaas uu hadda xoogeysto. Dowladda Somaliland hadda waxay xubnahan ugu mahadcelisay dadaaladooda. Mareykanka ayaana ka mid noqon doona wadamada seeska adag u dhigi doona xubnaha dowladnimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, oo markay halkaas helaan kadibna keenaya in xiriirka dhinacyada uu sii xoogeysto. Ciidamada qaranka ayay taageeri doonaan dowladda Mareykanka, waxaana taas ay ka timid tahay qodobada ugu waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Mareykanka xubnaheeda kala duwan ay ka taageeri doonaan, oo marba marka ka dambeysa taasi ay tahay qodobada ugu waaweyn ee dhinacyadu ay si taageeri doonaan. Dowladda Mareykankana lagu ammaanay sida ay u taageereyso Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Sidaas oo kalena Mareykanka ayaa maalmaha soo socda laga sugayaa aqoonsasiinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, oo haddii loo dhaqaaqo uu keenayo in sida ugu dhaqsiyaha badan aqoonsi ay ku wada helaan labada dowladood, ugu dambeyna lagu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah waxa ay Somaliland muddada dheer ay u raadinaysay. Nabadgelyo daawade.